Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa maanta kitaab buug la yidhaahdo Ugaarsiga Ahlu Sunna, Istihdaaf Ahlu Sunna. Waxaa soo qoray nin la yidhaahdo nin Lubnaani ah oo Carabi ah. Ninkani waa nin Kiristan ah, laakiin waa nin dadka ka mid ah ee u baqanaya dee mantaqada aynu ku noolnahay oo doonaya inuu dadkii wacyigeliyo, khaasatan Ahlu Sunna, isagoo Kiristan ah. Marka ninkani wuxuu inoo kala buuggiisa wuxuu inoo kala faahfaahinaya arrinta ka socota iyo systemka laga wado dowladahan galbeed iyo haddaynu kusoo darno Ruushka iyo aynu kusoo darno Chinaha. Mantiqadan aada u muhiim ah inay marka hore intay qasaan, dabeetana hadhow kala qaybsadaan, sidii berigii hore kale loo kala qaybsaday Ingiriis iyo Faransiis iyo muxuu ahaa Maraykan, hadhowna kusoo bedelay iyo Soviet Union, Itixaadi Sovieti. Marka waxaa laga hadlaya, waxaa la doonayaa inaa gacanta loo dhiibo, gacanta ay ku qabtaan. Maaha dadka ugu badan meesha marka hore waxa weyaan waa Ahli Sunna. Marka Ahlu Sunnadiiba la doonaya in laga qaado, lianna dagaalka ugu weyne ka socda galbeed iyo China iyo Ruushka waxay ku wadaan waa Ahlu Sunna, qof kale ma aha. Ahlu Sunnan ayaa mantaqada u badan oo ay qabaan 85 ilaa 90 ilaa 95%. Marka waxay kow doonayaan inay gacanta ka saaraan sidii marka hore ka saareen Bashaar al Asad oo kale, isagoo qila ah, qila shiiciya, waa ku qaybtii yareyd ee Shiicada ahayd, qaybtii yareyd ee Kiristanka ahayd, qaybtii yareyd ee muxuu ahaa Yahuudda ahayd, iyo lagu soo daray Kurdi. Markastaba Kurdigan waa lasoo raacinaya. Horta Kurdigan inaan garano, kuwan dagaalada la wada dowladda Islaamiga inta ugu badan waxa weeyaan waa Kiristan Armana oo sheeganaya Kurd inay yihiin, laakiin waa Kiristan iyo shuuciyiin bilaa diin ah ayay u badan yihiin. Marka kaana afartaana waa lagu soo daray. Markaan kusoo celi, waxa waa Yahuudi oo yar, waxa weeyaan waa Shiicadii oo yar, waxa weeyaan muxuu ahaa Kiristankii oo yar iyo Kurdigii. Shiicada maxaynu sheegi karnaa? Bashaar al Asad nin Shiici buu ahaa, Qadaafi Shiici buu ahaa, dad kaloo meesha joogana Shiicay wada yihiin. Kiristanka ayna jooga ee Lubnaan ka haysta, Kurdiga uu ku wado dagaalada dowladda Muslimka, ama Suuriya ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa Turkiga khaasatan. Marka ina dadka gacanta loogu dhiibo siday wadamadan u kala maamulaan, hadhowna sida laga dalbado inay u kala qaybiyaan iyo inay isku diraan iyo inay waxay nimcadaha ay haystaan inay kala daadiyaan, ay kala tuuraan, sida maanta wax Suudaan ka socota, 10 milyan oo qof oo qaxoontiya iyo dadkii oo dhimanaya iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii wixii ku jiray oo dhan la kala qaybsanayo, laakiin iyagina hub la siinayo, gaajana ay u dhimanayaan. Taa markaynu kasoo dhaafno, waa kuwa dadka la doonaya gacanta loo dhiibo. Isaguna wuxuu yidhahdey inaku haddii, isagoo Christian, wuxuu yidhahdey haddaynu inaku dadka galbeedka raacno, aynu inaku la soconno, waxaad garataan meesha dadka ugu badan waa Ahlu Sunna. Haddii iyaku balanbalaan, inakuna waynu balanbalana. Marka waxaan idin odhanayaa, haddaan anigu Christian ahay, Christianka Carabta.